Maanta qodobo badan waan ka hadlayaa. Reer Somaliland oo cadaalad baa dadka looga baahan yahay. Madaxweynihii yaasheennii hore dee waynu garananaa, qaar baa inoo soo kaxayn jiray dad Caraba oo laga soo kaxeeyo London iyo kuwa waddooyinka seexda, markaasaa ictiraaf kale inooga dhigi jiray. Qaar baa tegay meeshii la odhan jiray Gini oo 2 2 milyan inta la geeyo Gini, ictiraaf oo aynu u dabaaldegan. Qaar baa Etoobiya iyo halka ku wareegi jiray, Kenya iyo dhulkan. Madaxweynahani sanadkii ugu horreeyeyba markuu yimi ayuu ictiraafkaana idiin keenaya. Halkaasuu maroo waaweynkii waaweynaa ee aan African ahayn, Aasiyan ahayn ayuu ka wareegay. Labadii nina dalka la jiray, markiiba ictiraafkii weynooga kaa. Qoladii Garxajisna da way u hirgashoo caddaankan wada loolanaadii baa jirta dee, waynu garananaayoo qoladani jeegaan tahay muddo badan baynu xilkahay madaxweynayaasheeni. Inkastay waxaan iska nasiibtay, haddana de adeer waynu garanaynaa halkii la taagnaa iyo iyadoo halkan dhow laga soo noqdo, Jabuuti laga soo noqdaynu dabaaldeganay, iyadoo xeedho la qaaday baynu ictiraaf baa lagu maqanyay. To madaxweynahan maanta wuu shaqeeyey. Qoladii tolkeenna haddaynu labadan beelood ee kalena iyo beelaha kalena Somaliland aynu nahay, dee nimankii dalka inta badan laga ilaalinayay inaynu ka ilaalinaba ma ahayne, waqti horey ku guulaysan lahayn, ictiraafkana waqti hore inoo keeni lahay, dalkuna hagaagi lahaa. Laakiin wixii iyo xaasidnimadii dadka la dhex geliyey ayaa halkaa ina dhigtay. Iminka ninkii Xasan Sheikh wadanataa baryo dhoweyd Buqdharkayn baanu madaxa iskula jiray Dhulbahante. Imikana Turkiya baynu wada hadalnaa, China iyo waaweynkii baynu saysanaa. Nimankii Dhulbahantana xaggaana waa laga xidhay, xaggana waa laga xidhay, siyaasad baa lagaga xidhay. Horta siyaasiga macquulkaa markaad doorato waa kaasoo kale. Markaa waxaan leeyahay shacbinaha reer Somaliland, madaxweynuhu wuu shaqeeyey, ictiraafkii halkaa uu ka keenay, waxyaalo kaloo badanna waa noogna, way soo socdaan. Qoladaana caddaankaan wada noqlonaa weeyaane, dee warkaa sida ugu dhaqsaha badan leh waa in dee madaxweynaha loo soo dhaweeyaa. Qaar baynu soo dhaweynayna halkan dhow ka soo noqonaye, sida ugu dhaqsaha badan leh waa in madaxweynaha loo soo dhaweeyaa oo shacabku oo wadaadadan dalka ka dhex hadlaya. Adeer, dalkan Burundi baa joogta Xamare, maxaa Burundidaas diintuu diidi weyd? Diintu ma danta Somaliland markay jirtay, marka madaxweynaha Somaliland ictiraaf keenay, diinteenu diidaysaa la soo isticmaalaya. War dalka rabashka ha laga daayo oo madaxweynaha la isbarbar taago oo xukuumadda ha la isbarbar taago, oo dee nimankeenu tolka haynaa si wacan bay dee u faa'iideen oo caddaankaan wada lololnaa Ilaahay ugu beegiyo, waa kuwaa markiiba ictiraafka keenay. Innaguna Gini iyo Conakry iyo meelahanaynu maraysan jiray, Etoobiya iyo. Marka waxaan leeyahay shacbinaha reer Somaliland, madaxweynuhu waa mideeye, ictiraafkiina waa inoo keenay. Sida ugu dhaqsaa badan lee ugu degdega badan ha loo soo dhaweeyo, ha loo diyaar garoobo. Aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland.